Baarliin waxay maalintaas ii soo dirtay lacag gaaraysa $900 ay ugu tala gashay inaan kusoo iibsado moobil qaali ah. Dad badan oo riyadan oo kale loo rumeeyey ayaa jiro abaallaawayaal noqday. Inta aanan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in page-keena Shucayb Maxamed Ashri weliba YouTube-keena follow iyo subscribe aan ugu dhiirigelisid si aan meel dheer u gaarno. Mahadsanid. Dad badan oo riyadan oo kale loo rumeeyey ayaa jiro oo abaallaawayaal noqday. Aniga oo daruufaysan oo qoys sabool ah kasoo jeeda ayaa bari dhexdaas waxaan qadka iska baranay Baarliin. Waxaan ugu sheekeeyey nolosheeda iyo xaaladaha cakiran ay soo wajahday. Waxay weydiisay halkaan joogo. Waxaan u sheegay inaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Asbuucii koowaad ee isbarashadeenna waxaan isla meel dhiganay inaan sameyno xiriir wanaagsan. Kadib halkaas ayuu ka bilaabay safarkaygii Kanada. 14-kii bishii labaad 2019-kii, oo caadiyan sanad kasta bishaas loo dabaaldego maalinta jaceylka, ayaan la kowsaday xidhiirkeennii cusbaa. Waxayna Baarlin ay maalintaas ii soo dirtay lacag gaaraysa $900 ay ugu tala gashay inaan kusoo iibsado mobile qaali ah. Cimrigayga intii aan noolaa weligay lacag intaas dhan gacanta kumaan qaban, xitaa ma filayn inaan hal mar helayo. Doorkii markii aan lacagta xawaalada ka doonayo, waxaan sii kaxaystay aabbahay iyo laba wiil oo aan saaxiibo ahayn. Kadib lacagtii markii aan la soo baxay, waan gara waayay meel aan wax ka bilaabo. Malaayiin qorshe ah ayaa ii sawirmay. Tallaabadii ugu horreysay aan qaado waxay noqotay inaan maqaaxi kasoo qadiyno dhammaanteen. Kadib suuqa ayaan sii marnay, mobile tagna ayaan $100 soo siistay. Dhowr shay oo dhar ayaan soo iibsaday iyo laba joogo kaba ah. Sidoo kale aabba ayaan dhar u iibshay, halka saaxiibadii aan siiyey min $20. Markii lacagtii intaas iga baxday, waxaan is arkay anigoo yabaalay oo lacagtii dhammeedba sii yareynaya. Waxayna ila ahayd inaan wax nacfi leh oo buuran aanan ka iibsan. Laakiin maalintaa farxaddeeda lama qiyaasi karin. Runtii lacagtaas waxay hordhac u ahayd lacago ay Baarliin ii soo diraysay ilaa 2 sano oo joogto ah. Waxaana dhismay jacayl aad u weyn. Muddo kadib dalka ayay igu timid, waan isguursanay. Dhowr bilood ayay ila joogtay ilaa ay uur ii qaaday, waxayna laabatay iyadoo xaaskayga ah oo ubadkayga sido. 1 sano iyo 7 bilood kadib, Baarliin oo hooyo ah ayaa ii soo dhammaysay dacwadii aan ku aadi lahaa Canada. Waxaana lay soo diray fiisihii aan ku bixi lahaa iyo xitaa lacagtii diyaaradda. Xaqiiqdii anigoo dareemaya farxad adduunka oo dhan oo aysan jirin qof bini aadam ah oo iga nasiib fiican, ayaanba ka war helay wiilkayga yaraa ee Maxamed Yare oo leh, "Aabe, ka kac hurdada oo kaalay iishi TV-ga." Dad badan oo riyadan oo kale loo rumeeyey ayaa jira oo abaalayaal noqday. Haddaba weligaa riyo noocaan ah ma ku riyootay? Ama mooshin soo dheh saaxiib mar walba riyadan oo kale ku riyooda aanan weli rumoobin. Haddii intaan nala soo gaartay, waxaan mar labaad kaa codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisid follow iyo subscribe. Mahadsanid.